Daaraha dhaadheer ee dhulkeenna buuxu dhaafiyey, bahda halabuurku waxay leeyihiin madxafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Afkaa u baahan in la kaydiyo, dhaqankaa u baahan in la kaydiyo, deegaanka iyo dhirtaa u baahan in la kaydiyo.
Bahda halkan ka muuqataa waa dhibic ka mid ah bahweynta halabuurka ah ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala joogta. Farxad iyo niyad sami ayay noo tahay in mid ka mid ah hantida ay leeyihiin dadka halabuurkii qof aqoonteedii iyo kartideedii leh loo soo magacaabay Ismaaciil iyo abtigay Cusaama. Intaa markaan ka imaado, ummaduhu dhaxalka ugu weynay leeyihiin waa inay taariikhdooda ururiyaan. Waxaan ballan qaadanaa, anuu laba golaan ka tirsanahayoo waa golaha halabuurka iyo golaha baarlamaanka. Waxaan ballan qaadanaa halabuur ahaan iyo xildhibaan ahaanba inaan madxafka qaranka la shaqaynano, taariikhdiisa wixii aan ururin karno ururinano. Waxaan idiin sheegayaa uun dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool meelaha kala duwan ay ku nool yihiin, daaraha dhaadheer ee dhulkeenna buuxu dhaafiyey, bahda halabuurku waxay leeyihiin madxafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagaa ilaashanaya, iyagaa eeganaya. In Ismaaciil Ubax loo magacaabayna waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi garwadeenka ka yahay, ku-xigeenkiisa, wasiirka madaxtooyada iyo agaasimaha guud. Intaa markaan ka imaado, annagu waanu garab taagan.
Iyo lahaantiinba waa salaaman tihiin. Cabdisalaan siduu sheegay si la mid ah, aniga laftigayguma hadal badniyo, goobaha kama hadhadlo, laakiin xukuumaddan cusub dadkii ay magacowday oo ahaa dhalinyaro fara badan oo asxaaba oo aynu wada garanayno, marka farabadnaantooda dadkan garanayayaan ka yaabay mid quraba ma hambalyeynba, laakiin Ismaaciil markay soo gaadhay sababo jira awgeed waa diiwaaniga soo xaadirayba ee goobtan ka hadlaya. Sababahaasina waxa ugu weyn oo ka mid ah muhiimadda meeshan ay leedahay oo ah mid awalba werwer nagu haysay, oo maalinta qof weyni dhinto waxa weeyaan waa qaamuus baxay, maalinta meeli dunto waa aasaar duntay. Marka taariikhe imika jooga oo aan sii joogi doonin baa u baahan in la kaydiyo, afkaa u baahan in la kaydiyo, dhaqankaa u baahan in la kaydiyo, deegaanka iyo dhirtaa u baahan in la kaydiyo. Madxafku kolley sugaanu noqon maayo. Marka hawshaasi ballaaran muhiimaddeeda oo ah dhaxalkii ummadda ee dhinac walba in la badbaadiyo iyo meeshii lagu kaydin lahaa, lagu ururin lahaa. Ismaaciil iyo Usaamana waxaan u rajaynayaa in Ilaahay hawshaasi u fududeeyo. Halkana dee kolley ragga tuma waad arkaysaano waa halabuuro aqoon-yahano qoraayo. Marka waxa weeyaan kolley waxa weeyaan waxay u taagan yihiin de inay maaragtay u arkaan meeshan meeshoodii, oo ay u arkaan meel ay eeganayaan, oo ay u arkaan meel ay ka howlgeli doonaan oo ay wax ka qaban doonaan. Marka waxa weeyaan shaqo wanaagsan, waxaasoo raggi meeshay u kaceen. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa guul iyo midho dhal taariikhiya oo dadka iyo dalka iyo qarankaba waxtara.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.